Macna wanaagsan, mar kale soo dhawaada. Insha Allah inaad nabad qabtaan baa rajeynayaa dhammaantiin akhyaarta aan halkan ku midownay. Insha Allah biidnillahi tacaala waxaan caawa isla arki doonaa qeybtii saddexaad. Horaac waxaynu ku baran doonaa wax la yidhaahdo variable. Casharkan waxaynu ku baran doonaa wax la yidhahdo variable. Variableku waa meel lagu keydinayo xogta, sida marka magaca, tirada, qiimaha iyo qoraalka. Marka dhammaan waxaasoo dhan meesha lagu keydiya waxaynu oran doonaa wax la yidhaahdo waa variable la yidhahdo. Way variablekaas marka waxa uu qabanayo baynu waxaan iyadan odhanaynaa value. Value marka waa maxay? Value waxa uu noqonayaa shayga ama se waxa haya wixii variableka uu ahaa ama kuu keydinaya, waxa la odhanaya isagana value. Way variableka marka waxaa loo sameeyaa qaab baa jirta loo sameeyo oo la adeegsado, inkastoo ay luuqadu ku kala duwan yihiin, laakiinse marka la joogo luuqadan iyada waxaynu adeegsan doonaa wax la yidhaahdo dollar sign. Marka waxaa u baahannahay markaan saa u clear garayno, PHP ga soo furano, inaan nahno marka koowaad dollar sign, kadibna aynu variablekeena u yeerano. Tusaale ahaan aynu nidhaahno name waa variable is equal waxa uu ii qabanaya magaca la yidhaahdo Cali. Marka variablekaas wuxuu yahayaa magaca la yidhaahdo Cali. Cali baan marka danna soo xiraya, kadibna intaasaan save garaynaya. Way halkan marka this is variable, kana wuxuu noqonayaa var, soo ma jeedid? Kana muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa valuegii marka buu noqonaya. Way marka labadaas marka waxa la karanaya, midna waxa la oranaya value, midna waxa la oranaya variable la oranaya. Marka xeerar baa jira marka muhiim ah inaynu fahano markaynu rabno inaynu variable abuurno iyo inaynu value abuurno. Marka way xeerka maxaa kamid ah? Marka waa inuu ku bilowdaa waxa la yidhaha dollar sign. Sampleka hadeer waa inaga, waa kaas, dollar sign baynu ku bilowna. We must marka inay dollar sign ku bilowno calaamada variableka koowaad ama codingka koowaad oo aynu PHP ku shaqayn doono, waa inaynu dollar sign ka bilowna, halka luuqadaheena hore sida Pythonka oo kale aynan balahayn wax la yidhahdo dollar sign. Way kadibna magaca waa inuu ka bilowdaa xaraf ama wax la yidhaahdo underscore, oo xaraf waa inuu ka bilowdaa amase waa inuu ka bilowdaa wax la yidhahdo underscore oo saa uu bilowdaa. Sorry, soo weynayo. Way ama waa inuu underscoreka ka bilowdaa. Haddaynu nidhaahno kadibna dollar sign, kadibna nidhaahno name, ama aynu nidhaahno name oo kale. That's good. Okay, mix waxaa rabaa inuu udhexeeyo underscore, wuxuu udhexayn doonaa laba xaraf uu markaa udhexayn doonaa haddii la yirahdo. Way kama bilaaban karo tiro, tirada laftirkeeda, iyada laftirkeeda kama bilaaban karo. Lama oran karo tusaale ahaan in la yiraahdo 899 oo kale variable lagama dhigi karo. Marka iyada laftirkeeda waxay noqonaysaa nidaam kale mamnuuc. Marka saddexdaa qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa marka dollar sign inay ka bilaabato. Qodobka labaad waxa weeye inuusan xaraf ka bilaaban karin dollar sign. Marka way isbuuxbuuxinayaan qodobadu oo iyagaa iskeenkeeni doona haddii la yiraahdo. Way markaynu soo daabacayno marka maxaynu odhanaynaa? Cali baynu odhanaynaa, kadibna waxaynu odhanaynaa echo, echo, kadibna waxaynu u yeeri doonaa variablekii dollar sign baynu odhanaynaa echo, dalna waxaan dhehaynaa dollar sign name. Marka variableki, sorry, oh, dash name. Good. Marka kadib namekii u yeeraynaa, dana marka waa soo xiraynaa. Marka good, dana control S baynu dhehaynaa. Okay, automatical marka, sorry, automatical marka hadda marka muxuu soo dalacayaa? Magacaan soo dalacayaa oo variableka name baa wuxuu yahayaa valuega Cali. Kan waa storageki marka kii wax keydinaya, kana waa la keydiyey. Marka markastoo name gelino qiimahaasa marka soo baxayo wey. Marka aynu sidaa u keydino waxaan odhanaynaa that's a string. Marka kaasa waxaa la odhanayaa waa string, waa qoraal. Okay, waxaan rabaa inaan u keydiyo hadda bayda waxa la yidhahdo tiro. Marka maxaan dhahayaa iyada? Waxaan odhanayaa sample ahaan age baynu soo qaadanaynaa, variable age la yidhahdo abuurayna, is equal bay odhanaynaa age marka 25 oo kale, kadibna waa soo xiraynaa. Marka intaa markay sameyno sidii oo kale iyadana waxaan odhanaynaa echo, echo, dana waxaan odhanaynaa dollar sign, kadibna waxaan odhanaynaa age is good, kadibna agekan soo xiraynaa. Saasay marka iyadana usoo daabici doonaa wixii aynu uga baahano waxa la yidhaahdo tirada oo dhan. Way waxaa dhinaca kale u baahan karnaa tira jajab ah oo kale. Waxaan u baahanaa tira jajab. Tira jajabka iyada waxaan odhanaa waxa la yidhaahdo float baa la yidhahdaa, tirada la jajabinayo. Okay, waxaan u baahannahay oo kale price oo kale, variable la yidhaahdo. Waxaan create garaynaynaa price, qiime price baynu odhanaynaa. Qiimaha is equal waxa uu la mid yahay two point ama waxaad tidhahdaa 10.5 oo kaleba, 10.5 oo kale uu la mid yahay qiimo. Marka soo ma jeedaan? Dana waxaan odhanaynaa echo, kadibna waxaynu soo furanaynaa dollar sign, kadibna waxaynu gelinaynaa price marka oo ah qiimihii. Is good. Waa variableka price baan soo qaadanaya, kadibna waa soo xiraya.
Then okay baan dhahay. Ayaduna marka saas u samaysmi doontaayo. Wax kasta oo aynu u baahano inaynu gelino waa kaas. Varchar waa variable, float waaye, price baana usoo qaatay way. Kana marka aynu dul istaagno, isagana muxuu dhihi doonaa? Okay, you need for inaan kan dul istaagno misaan dhahno. Okay, soo ma jeedid? Waa var, waa integer, age weeye isaguna ilaa waa tiro. Okay, kan markaan saa u dul istaagno muxuu dhahaya marka? Isagana waa variable stringa, name buuna usoo qaatay. That's good. Maaysa marka way. Okay, waxaan rabaa markan inaan keydiyo wax la yidhaahdo run iyo been oo kale, boolean baan rabaa inaan keydiyo. Way, booleanta marka waxaan ku badanaynaa underscorekina waa ku arki doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Way, tusaalahaan waxaan soo qaadanaynaa dollar sign, waxaan oranaynaa is marka goortaa. Haddana sidoo kale waxaan leeyahay student marka, isagu ma arday ba, is student. Kadibna waa furaynaa, kadibna halkaas waxaynu gelinaynaa true oo ah run ah. Kadibna waxaynu oranaynaa echo, maxaa soo daabacdaa? Echo waxaan oranaynaa, kadibna waxa aad soo daabacdaa dollar sign is that's good. Waata scope, dabeedna waa soo xiraynaa, kadibna aan save garaynaa. That's good. Iyadina marka waa kan. Taasuna maxay noqonaysaa marka? Booleanti baynu adeegsanaynaa oo aataynu ku create garaynayna ama ku samaynayna. Way, intaas marka waa variableladii qaybahoodii. Tusaalahaan kaa koowaad waxaan oranaynaa waa stringi oo waxa la yidhaahdaa qoraal. Kan xiga waxaan oranaynaa waa integer oo waxa la yidhaahdaa tiro dhan. Kan xiga waxaan oranaynaa waxa la yidhahdaa float oo waa tiro pointiya iska leh. Kan ugu dambeeyana waxaan oranaynaa waa boolean oo waxa la yidhahdaa true ama false, been iyo ama run, labadaa qaab buu ku dhisan yahay. Way, intaa markaynu aragno marka waxaynu fahnay data typekii baynu fahnay. Marka data type waa maxay? Waa noocyada xogta ay leedahay programming languagesku. Intaasaa lagu soo koobaa iyaga dhan. Way, waxaan u baahannahay marka inaynu adeegsano wax la yidhaahdo isku darka variable iyo qoraal si isugu daraynaa. Way, isagoo siisa inoo dhisan ba marka hoos aadaynaa. Waxaan dhehaynaa waxaan u baahannahay inaan create garayno wax la yidhaahdo variable la yidhaahdo magac oo kale. Waxaynu keydinay variable la yidhaahdo magac. Magac maxaan usoo qaadanaynaa? Waxaan tusaale ahaan ugu soo qaadanaynaa wax la yidhaahdo Cali ama waxaan dhehaynaa Maxamed oo kale. Maxamed baan dhehaynaa. That's good. Maxamed baynu soo qaadanaynaa variableka, Maxamed baynu soo. Okay, waxaan rabnaa marka inuu Maxamed ka hormariyo magacaygu waa Maxamed oo kale baan dhehaynaa. Marka xagee gelinaynaa marka iyadana? Echo baan dhehaynaa. Marka koowaad echo maan nidhi, kadibna double quotes baan furaynaa, waxaan oranaynaa magacaygu waa, kadibna intaa markayn raacno baynu halkaa dot soo gelinaynaa. Dot ma soo gelinay? Kadibna waxaan u yeeraynaa variablekeena oo ahaa name ahaa, kadibna waa soo xiraynaa, control S baan dhehaynaa. That's good. Halkaas marka kasoo akhrinaya. Wax kasta aynu u baahannahay marka inuu magaceena ka hormaro, variableka uu ka hormaro, halkaas aynu gelinaynaa. Wax caqabadana kuma imaan kardho. Marka way, qayb kasta marka sida saxda marka halkaas ay imaanaysaa. Marka waxyaalaha ugu badan oo la rabo inaynu isla fahno waxa weeye, tusaale ahaan halkan haddaan soo geliyo mtaas oo ah m, tusaale ahaan tan oo kale haddaan iraahdo, sorry, oh, halkan magac baan geliyey, waa khalad weeye, waa magac waaye, Soomaali weeye. It's good. Variablekaas magac weeye. Okay, kan marka magac baan soo geliyey, mtaas waa capital waaye, kana waa small weeye. Marka waxyaalahaas kale sensitive baa la case sensitive baa la yidhahdaa. Marka badanaa ma ogolaanayo, wuu kaa khaldaya, sababtoo ah labadan variable waa letterskooda kala duwan. Marka waxyaalaha ugu badan oo la iska ilaaliyo errorska keenaya wey dhammaan. Marka variableka letterkiisa sida saxda usoo wada qaado, ama small ka wada dhig ama inaa capital ka wada dhig. Tusaalahaan anigu small baan ka wada dhigayaa, mtaas usoo wada qaadanaya. Marka dhammaantood marka saas usoo wada daamaamayaan. Okay, danna marka Chrometan tegayaa. Okay, we need for inta soo keen. Okay, markaan tegayaa, waxaan oranayaa marka local host, waxaan u baahnahay halkaas PHP baan gelinayaa, local host PHP baan dhahayaa. Okay, good, that's good. Waa kaa marka wixii marka hadda waa soo daayacaya. Magacaygu waa Maxamed Cali, 25 to 4 10.5 1, magacaygu waa Maxamed. Intaasoo dhan buu soo daabacaya marka, oo ah shaqadii aan marka u dirnay waa kuwan. Marka soo jeedid waa Caligii 2.5 kii, 10.1 kii. Halkan marka truega iyo falseka ah, marka halkaa marka uu truega ah one buu ka dhigaya, false markay tahana zero ka dhigaya. Marka hadda halkaa false oo kale gelino oo nahno false, false nahno, kadibna aynu save garayno, halkan aynu aadno, dana aynu run garayno. Marka okay, Uniform meesha uu ka saaraya marka zero ka soo qaadanaya. That means waxaas waa false buu ka dhigi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Way waxaan isla fahnay marka data type wax la yidhaahdo inuu yahay storageka, variableku waxa uu yahay, data type-yada noocyadooda iyo data type sida magac loogu sameeyo. Silbar qof walba oo daawanaya ha isku dayo inuu variableska isaguna dib u fahmo, kadibna uu tusaale soo qaato, halkaa soo geliyo, inuu geliyo magac, kadibna halkaa uu ka hormariyo qoraal, kadibna qoraalka uu soo daawaco. Haddii kuu soo daawacmo, that's okay. Haddii wax cilada ku qabsatan, insha Allah korkan checking garayso, kusoo noqo, daawo, kadibna wixii faallaa commentiga kula wadaag insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada.